Golaha baarlamaanka dalka Kenya ayaa u yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma, si ay su'aalo uga weydiiyaan khilaafka diblomaasiyadeed ee dalkaas iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka Kenya, Kathomi Tito, ayaa sheegay inuu doonayo inay wax ka ogaadaan duruufaha sababay in dalka Kenya uu warqad dib u yeedhisa uu u diro danjirahooda joogay Soomaaliya. "Waxaanu doonaynaa inaannu war faahfaahsan ka helno waxa runta ah ee dhiirigelinaya arrintan iyo halka looga dhaqaaqayo," ayaa uu yidhi Kathomi Tito oo khadka telefoonka ugu warramayay wargeeska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya, isagoo arrintaasi ku daray in marka hore qorshuhu ahaa in fadhiga baarlamaanka ee Salaasada 19-ka Februari lagaga hadlo siyaasadaha maaliyadeed ee dalka, laakiin hadda dib loo dhigay ajendahaasi si golahu wakhti ugu helo inuu wasiirka wax ka weydiiyo qadiyadan soo korodhay oo uu sheegay inay danta qaranka la xidhiidho. Wargeyska ayaa sheegay inay jiraan warar sheegaya inay suurtagal tahay in wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay tagto Soomaaliya si ay u dejiso xiisaddan, mas-uuliyiinta Soomaaliyana ugala xaajooto sidii ay xal uga gaadhi lahaayeen. Xogo dheeraad ahina waxay xuseen inay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladaha labada dal. Dhinaca kalena, waxaa dalka Kenya la isla dhex maraya warar sheegaya in warqadda u yeedhista danjiraha Kenya iyo ereyga safiirka Soomaaliya aanay waxba ka ogeyn wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo markaasi ku maqnayd shirka ammaanka caalamiga ah ee magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa war ay mar dambe soo saartay ku beenisay inaanay wasiirka la tashan. Madaxa wadaxaajoodka warisgaadhsiinta ee wasaaradda oo lagu magacaabo Kariyuki ayaa wargeeska Star u sheegay in wasiirku ay ogeyd warqadan, intii ay maqnaydna ay wasaaraddu si joogta ah arrintaasi ugala xidhiidhaysay. Kenya ayaa warqadda yeedhmaha u qortay danjiraha Soomaaliya, sidoo kalena dalkeeda ka saartay danjirihii Soomaaliya u joogay, iyada oo sida ay sheegtay ka cadhootay Soomaaliya oo qandaraas ku bixisay in shidaal laga qodo badda ay ku muransan yihiin labada dal. Laakiin Soomaaliya ayaa war ay soo saartay mar dambe ku sheegtay in aanu jirin warka sheegaya qandaraaskaasi iyo in aanu qorshaysnayn inay qandaraas shidaal qodisa baddaasi ku bixiso inta xal laga gaadhayo. Waxaanay ballan qaaday inaanay aqbali doonin go'aanka ay maxkamadda caalamiga ay ka soo saartay muranka xadka badda ee labada dal oo loo gudbiyey.